Ku salaamay daawaday, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba muuqaalkan. Qaybtan alaab waxaan ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine oo ay dagaaladu ay ka socdaan una dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine, iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dunidu iyo waxyaabaha kasoo kordhay ayaan qaybtan aan ku falanqeynaa. Waxaa si toosa noogu daawanaysan janaaladeena YouTube-ka Dabaasha TV iyo weliba sidoo kale Sirta Wararka. Maanta waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegantahay 7da Maarso sanadka 2022. Maantana, saaxiib yaal, qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doono dhacdooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine iyo dunida inteeda kale iyo arrimaha Soomaaliyana waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine iyo weliba Ruushka oo xoogeysay iyo Putin oo hadallo xanaf ah weli u jeedinaya warbaahinta, taasoo kasii dari karta dagaalka ka soconaya dalkaasi Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo, saaxiib yaal, qeybka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ukraine oo ina ku baaqday in la xiro hawada dalkaasi Ukraine oo la go'doomiyey ciidanka Ruushka oo duqeymo ka wada koonfurta dalkaasi Ukraine. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa, saaxiib yaal, aaladda la daawado ee TikToka ayay shirkadda TikToka sheegtay inay ka mamnuuci doonto dalkaasi Ruushka, maadaama dalka Ruushka la saaray cunaqabateen. Warbixin ayaa idinkaga hayaa nin asaga iyo xayawaankiisa oo dadka cunaba labaduba ku go'doonsan magaalada Kiyef, dhacdo weyn oo magaaladaasi ka dhacday oo warbaahintu caalamku si weyn u hadlahayso. Haddii aad nagu soo biirtay ama hadda aadna daawanayso, waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ku saabsan xaaladihii dalkaasi Ukraine iyo dagaaladii dhacay iyo weliba sidoo kale waxyaabaha soo kordhay. Waxaa kaloo qaybka koox burcad internet ah waxay sheegeen inay jabsadeen warbaahinta dalkaasi Ruushka, xogo badan way soo bandhigeen oo dowladda Ruushka ku saabsan. Qodobadani kuwa kale ayaan alaaba kusoo qaadan doonaa oo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Ruushka ku saabsan. Oo waxaa kaloo qaybka xitaa dowladda Britain waxay ku dhawaaqaysaa lix qodob oo ka dhan ah dowladda Ruushka iyo cunqabateynta Ruushka la saaray. Kama marna Maraykanka iyo goodintiisa, dalka Turkiga oo asna wada hadalla raba. Arrimaha ka baxsan caalamka marka loo eego Soomaaliya, maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan heshiiska Qatar iyo weliba sidoo kale Farmaajo dhexmaray oo hadda macluumaad cusub laga helayo. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Professor Eb oo ka shalaayay taageernimadii Farmaajo, isagoo sheegay in Farmaajo siduu ugu hambeeyey muusan ugu hambeyn. Qoraal uu daabacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadani kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa, saaxiib yaal. Idaacaddeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee wararka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidiina aad nagula wadaagi kartaan. Haddii hadda nagu soo biirto, aan kugu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine. Xaaladda Ukraine weli ma xasiloona, daawadayaal. 2 toddobaad iyana dagaalo xiriir ay ka soconayaan dalkaasi Ukraine. Xukuumadda Ruushka ayaa maanta Isniina sheegtay in ay furinayso waa in ay furayso wadooyinka muhiimka ah ee dalkaasi Ruushka, waa dalkaasi Ukraine, si bini-aadinimada ah dadkaasi la godoomiyey wax loo siiyo. Xukuumadda Moscow ayaa maanta Isniina ka dhawaajisay inay furayso wadooyinka si gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiyo wadooyin isku xira magaalooyin waaweyn oo qeybka caasimada dalkaasi ee Ukraine ee Kiev oo ciidanka Ruushku ay go'doomiyeen, si dadka rayidka halkaasi ku jira loo badbaadiyo, cuntooyina loo gaarsiiyo. Ciidamada Ruushka tanii markii Khamiistii hore ay duulaan ku qaadeen dalkaasi Ukraine, waxa u suurto gashay qabsashada magaalooyin waaweyn iyo marimo muhiim ah oo ciidanka Ruushku ay qabsadeen, deetana ay dhufiisyo ka samaysan oo ay xireen, taasoo keentay in xitaa xaalad bini-aadinimo ay ka dhalato caasimada dalka Ukraine ee Kiev, oo ay adkaato dhaqdhaqaaqa dadka, cuntada iyo sidoo kale korontada iyo biyihii xitaa la jaray. Dowladda Ruushka se maanta Isniin ayay sheegtay inay ogolaatay in la furo wadooyinka ay xireen ciidamadu si bini-aadinimo ah oo dadkaasi wax loo gaarsiiyo. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa ku eedeeyey Ruushku inay diideen in dadka rayidka ay ka baxaan gudaha caasimadda, kadib markii Ruushku ay weeraro xoog leh ay ka wadaan magaalada layirahdo Irpin ee ku taala waqooyiga dalkaasi, halkaas ay ku dileen dad rayid ah, dhalinyaro u badan. Saraakiisha difaaca ee dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidankooda ay dib u qabsadeen bariga magaalada la yirahdo Ojuma oo markii hore ciidanka Ruushka ay joogeen. Waxaa dib loo soo cusbooneysiiyey duqeymaha Ruushka uu ku hayo magaalada dekada leh ee Melbourne la yiraahdo.
Dowladda UK waxay sheegtay in Ukraine ay sii doonto lacag gaaraysa 100 milyan oo dollarka Mareykanka, una dhiganta 74,000 oo yuroga ah oo dheeri ah, oo kaga caawin karta dowladooda inay sii shaqeyso oo ayna kaga hortagaan duulaanka Ruushku uu ku hayo dalkaasi Ukraine. Qiimaha shidaalka ayaa hadda u muuqda mid sare usii kacaya marka loo eego tan iyo markuu dhacay duulaanka Ukraine iyo Ruushka. Qiimaha shidaalka adduunyada dhan ayuu sare u kacay oo wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo sidan oo kale sanadkii 2008, kadib markii Mareykanka uu sheegay in uu ka fiirsan doono cunaqabateynta cusub ee la saarayo Ruushka. Waxaase muuqata in dowladda Ruushku ay hadda wajahayso cadaadis xoog leh oo kaga imaanaya dunida inteeda kale. Haddaba xaaladda Ukraine ayaa u muuqata mid aan weli aan fadhin. Duqeymo xoog leh ayaa lasoo warinayaa in gobollo dhaca waqooyiga dalkaas weli ay ka socdaan. Ciidamada Ruushka ayaa maanta Isniina sheegay in magaalada Kiev iyo weliba magaalooyin kale ay furi doonaan si dadka loo badbaadiyo. Haddaba dhinaca kale aan u gudbo macluumaadyada kale ee cusub ee aan ka helayno. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka ku wada hadleen dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo sheegay in diyaar u yihiin wadahadallo lagu soo afjarayo xiisada Ukraine, balse iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ayaa u muuqda mid fashilmi rabo marka loo eego damaca dowladda Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa dhankiisa waxauu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadalladan uu garwadeen ka noqdo si uu usoo afjaro xiisada dagaal ee labada dal, balse iskuday kasta ayaa u muuqanaya mid dhicisoobi kara. Joojinta waxa ay Moscow ku qeexday howlgalkeeda gaarka ah ayaan suurtagal ka dhigi karin marka loo eego xukuumadda Kiev oo muucare xoog leh ka muuqato. Haddii Kiev ay joojiso howlgalka militari islamarkaana ay fuliso dalabka Ruushka, dowladda Ruushka waxay sheegtay in ay dhankeeda ay fulin doonto, ciidankeena ay kala bixi doonto, sida uu yiri madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Ciidamada Ruushka ilaa iyo hadda 600 oo gantaal ayay ku garaaceen dalkaasi Ukraine oo duqeymo dhanka cirka tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladii Febraayo 24-keedii, sida uu sheegay sarkaal kamid a gaashaandhigga dowladda Mareykanka. Militariga dowladda Ukraine ayaa Axadii ayna sheegay in ciidanka Ruushku ay bilaabeen in awoodda isku adeegsadaan, iyaga oo weliba tijaabinaya hub casri ah oo isku diyaarinaya inay si xooga u qabsadaan magaalooyin waaweyn oo ku jirto caasimada dalkaasi ee Kiev. Ciidamada Ruushka ayaa isku dayaya inay qabsadaan magaalada Kiev oo ah caasimada oo aana halka madaxtooyada qaranka ay ku taalo. Keliya horumar kooban ma aysan ka sameyn, inkastoo wasaaradda difaaca Ruushka ay Axadii bahisay muuqaalo muujinaya qaar ka mid ah gawaaridooda dagaalka oo dhaqdhaqaaq xoog leh ka sameynaya bariga magaalada Kiev. Ciidanka Ukraine ayaa dhankooda waxay xoojiyeen difaaca magaalada, ayaga oo qotay dhufiisyo dhaadheer, islamarkaana xitaa waxay xanibeen wadooyin muhiim ah oo loo arkayay in loo mari karo qabsashada magaalada Kiev oo ay ciidanka Ruushku ay isticmaali lahaayeen, hase yeeshee ciidanka Ukraine ay xireen. Dhinaca kale, maamulka madaxweyne Joe Biden ee Mareykanka ayaa Axadii sheegay inay sahmin doonaan inay mamnuuc tahay shidaalka looga dhoofinayo Ruushka oo cunuqabateynta la saaray ay qayb ka tahay. Joe Biden ayaa sheegay in wax walba oo banaanka kaga yimaada dowladda Ruushku la joojin doono, ay qayb ka tahay shidaalka iyo weliba cuntooyinka kale caadiga ah laga isticmaalo dalkaasi Ruushka. Warbaahinta Ruushka ayaa dhanka kale sheegtay in Putin uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo Macron iyo Putin ayaa la sheegay inay ka walaacsanyiin weerarada badan ee hadda Ruushka lagu soo qaadayo. Faransiisku wuxuu u muuqdaa mid markan si toosa u caabinaya xukuumadda Moscow sida muuqata. Dowladda Mareykanka ayaa rumaysan in weerar nooc kasta ah hadda muuqdo mas-uuliyaddeeda uu qaadanayo dowladda Ruushka. Putin Axadii wuxuu ku hanjabay jiritaanka dowladnimada Ukraine haddii duulaanka NATO iyo wadamo kale ay isku tuusdayaan in gacan militari ay siiyaan. Hanjabaada Putin ayaana loo arkaa xitaa inuu isticmaali karo hubka waxgumaada ee dunidu ay mamnuucday, nuclearka. Dhaqdhaqaaq kasta oo la qabo waxa ay adkaan kartaa in NATO iyo kooxo kale ay kusoo biiraan. Cunaqabateynta Ruushka saaran ayaa hadda laga baqaya in la ballaariyo, taasoo guud ahaanba saameyn weyn ku yeelan karta.
Haddaba dhacdooyinka kale waaweyne dhacay ayaa idiin soo koobi doona. Nin asaga iyo xayawaankiisa dadka cuna hal qol ku wada xaniban magaalada Kiev ayayna ku godoonsan yihiin. Waa dhakhtar Hindi ah una dhashay dalka, waa dhakhtar Hindi ah oo dalka Hindiga kasoo jeeda, laakiin ku sugan magaalada Ukraine, waa dalkaasi ee Ukraine, magaalada Kiev ayaa la sheegay inuu ka shaqeynayay cisbitaal. Hal toddobaad ayaa la sheegay in qolkiisa jiifka ama gurigiisa oo ku yaala magaalada Kiev uu ku xaniban yahay isaga iyo weliba xayawaankii uu xanaaneysanayay. Gretel Bat ayaa la yirahdaa. Wuxuu sheegay inuusan aqoonin meel uga baxo isaga iyo xayawaankiisa shabeelka ah ama haramcadka loo yaqaano ay ku xanibayin magaalada Kiev oo hal qol ay ku wada jiraan. Dhakhtarkan oo aan weli guursan ayaa maalintii hal mar dibadda usoo baxa isagoo cunto iyo weliba biyo usoo raadiya shabeelkiisa. Beton ayaa wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta ku sugan dalkaasi Ukraine. 2014-kii ayuu Ukraine u yimid, wuxuuna ka shaqeynayay cisbitaallo ku yaala magaalada Kiev. Waxaase lasoo warinayaa in hadda uu go'doon uu ku jiro. Dhinaca kale, aaladda la daawado ee TikTok ama shirkadda TikTok ayaa ku goodisay in guud ahaanba ay mamnuuci doonto muuqaaladeeda in laga daawado dalkaasi Ruushka. Aaladda la daawado ee TikTok ayaa dhowaan joojisay baahinta tooska ah iyo weliba wadaagidda muuqaalada gudaha ah ee dalkaasi Ruushka dadka reer Ruush oo marka hore aaladan TikTok ah isticmaali jirin. Laakiin shirkadda ayaa markaa la sheegay in cunqabateyn lagu soo rogay Ruushka ay qaaday tallaabooyinkan. Sida laga soo xigtay madaxweynaha TikTok, aaladan ayaa waxay ka jawaabaysaa sharciga cusub ee baarlamaanka Ruushku ansixiyey iyo weliba sidoo kale cunuqabateynta. Waxaana shirkadu ay beenisay wararka la xiriira ah in shirkadda TikTok ay ka qayb qaadanayso dagaalka Ukraine oo Ruushku ay taageersan tahay. Waxayna shirkadu sheegtay in guud ahaanba dalkaas hadda laga joojiyey baahinta muuqaaladeeda iyo weliba in dadka reer Ruushka ay isticmaalaan shirkadda, sababtuse waa cunuqabateynta la saaray. Hagaag, arrimaha caalamka qodobadaas ayaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Qodobada kale ee wararkeena ka haray, Soomaaliya maxaa ka cusub markaan eegno? Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Dooxa ku sugan maanta sise ayaa la filaya inuu soo gaaro caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dooxa ku sugan, waxaana la sheegay in xukuumadda Dooxa heshiisyo waaweyn uu la galay. Xogaha aan helin ayaa sheegay in heshiisyada la galay kasokow oo ay xukuumadda oo ay soo bandhigtay xafiiska warfaafinta Farmaajo, oo ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, iskuulada, oo Dooxa ay sheegtay in Soomaaliya ka taageerayso. Xogtan waa mid ay Villa Soomaaliya ay baahisay, laakiin ilaha diblomaasiyadeed ee gaarkaan helin ayaa sheegaya in Farmaajo Dooxa uu weydiista dhaqaale xoog leh oo ku taageero ama ku hormariyo ololihiisa doorashada. Xogtu waxay sheegaysaa in xukuumadda Dooxa ay u ogolaatay dhaqaalo xoog leh in sanadka la siiyo Farmaajo, oo mar kale Dooxa ay ku qamaari doonto Farmaajo siday usoo saari lahayd. Ilaha diblomaasiyadda xogtan ken ayaa inoo xaqiijinaya in xukuumadda Dooxa ay u ballanqaaday lacag cadadkeeda lagu qiyaasay ilaa 6 milyan oo dollarka Mareykanka in la siin doono hadda inuu u adeegsado doorashada baarlamaanka, gaar ahaan midda guddoonka, kadibna lacago kale ay xigi doonaan oo isna la sii doono si uu u adeegsado doorashada madaxweynaha. Farmaajo ayaa la sheegay in amiirka dalkaasi Qatar kulankii shalay dhex maray oo runta u sheegay in sanadkan xaaladiisu ay halis weyn ku jirto oo uusan xitaa xildhibaano badan soo saaran oo qalqal xoogle wajahayo dowladda Imaaraadka iyo Sacuudigu ay loolan xoogle kula jiraan. Sidaa darteed waxaa amiirka Qatar u ballanqaaday Farmaajo in qasnadaha loo furi doono, dhaqaale xoogle la siin doono, uuna ka arki doono soo saarista guddoonka baarlamaanka. Ilaha xogtan aan na siiyey waxay noo xaqiijeen in markii horeba dowladda Qatar Farmaajo ay u ogolaad lacago xoog leh oo ku saabsan doorashada. Xogtu waxay intaasi ku dareysaa in Farmaajo iyo weliba sidoo kale ee maamulkiisa hadda ay bixiyeen lacag ku dhow ilaa 13 milyan oo dollarka Mareykanka ay ku qarash gareeyeen marka loo eego kuraas ka mid ah golaha shacabka. Hagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacaddeenna. Warbixinadan wixii soo kordhaa idaacaddeenna caawa ayaa naga xasuusina, ayaa naga xasuusina, ayaa naga.